Lug iyo madax u duuban yahay oo saas u socdo kaliya liirayda oo wax aan meel loo dhaqaajin karin la arag, cid xagga iga sii jeesan dhihi karta la arag. Cada billaah, cada billaah. Ilaahu sharafta naga qaadin, Ilaahu qayamka naga qaadin, Rabbiyo. Bismillaah, dignitygeena iyo sharafteena gadan karnaa. Warniyo marka waxaan inii sheegayaa meeshii social media ahayd runtii horta iyo aamina candha waa uga dhammaatay. Wallahi Daaroodka xalay waa bahdireen, Hawiyana waa horeyba tageenba. Reerkii Sacad ahay maaragteen baragmaanba aw mar hore ila hadleen raggaas. Waxay yidhaahdeen, war anagu niyow qof baahanoo koomba iska wata oon dhammaad lahayn oo maalintuu doonana qaniis noo keenaya. Reer midkan maxaa iga dhexlumay? Ya candha waa uga dhammaatay. Wallahi Daaroodka xalay waa bahdireen, Hawiyana waa horeyba tageenba. Reerkii Sacad ahay maaragteen baragmaanba aw mar hore ila hadleen raggaas. Waxay yidhaahdeen, war anagu niyow qof baahanoo koomba iska wata oon dhammaad lahayn oo maalintuu doonana qaniis noo keenaya. Reer midkan maxaa iga dhexlumay? Ya.
Waraa gariiqaanka.
Haa walaale, ii waran.
Laandheer, waa ku salaama, howla haysatay.
Ha, xoogaa yaro karbaashi xoogaa iska watay. Ii waran, maxaa haysaa?
Mabel waa hadaa waxaan moodaya inaad iska bashaalaysay. Karbaashkaada haddaa wadato, karbaash wada, brother. Mashquul.
Aa, inaadeer wax yaraan watay soo qabanay ayo walaalkay.
Thank you, naadir.
Wallaahi horta Black Mamba iyo ninkii la dhihi jiray Afrax iyo kuwo kaloo kasii horreeyey iyo gabdhihii ma maqli jirta Morocco, Morocco mujeediin Morocco ma maqasheen sheekadii giftiradii Sacad waa baxeen. Haye, giftiraad maqasheen? Horta adinku majnuuna maa tihiin? Gifter hebel waa gifter iska maqasheen. Ma hay-adaa ninka lacagta ugu shubta? You think inay hay-ad lacagta ku shubto dadka oo ay meesha kula fadhiyaan? Waxaan dhammaad lahayn oo challenge aan dhammaad lahayn, tuugsi aan dhammaad lahayn, koomba aan dhammaad lahayn, dowlad maa gabdhaha iyo wiilasha lacagta ugu shubto? Hor naga tagay dhehniyo. Gabadhaas Safiya Cukaasha hadday yimaadaan Sacadu gob waayaan leeyahay. Safiyo walaahi bilaahi tallaahi dad hawi Habargidirtaanu dad macnaha garashada maahan, laakiin xitaa afkeeda way ka ilaalisaa Habargidir inay ku xadgudubto. Candha hadda waxaa la ii sheegay inuu cimaamadkeeda baaji rabo. You know why? Wuxuu dhahay garyaqaan qol ka soo furo ee soo cacay. Kuwo badan oo waxaa jira oo qolal iskaga furan yihiin oo isha iska cadayhayo, isla dhuunta kuu qoyhaa maalin wax uu dhuunta kuu qoyhayo male, asaga tuugsada candho. Safiya waxay tiri, niyo aniga dad ii imahaydana ii imow, dad ii imahayna waa iska tagaabaniyo, aniga qof Habargidir caaya ma. Gabadhaas marka waxaan leeyahay dhammaantiin Habargidir oo dhan inay u tagaan waa. Qof kasta oo wax gala cimaamadka gabadhaas inuu qayb ka qaato waa. Big respect ayaan u hayaa ani. Haddii Sacd iyo Saleebaan isku baaba'aan xitaa xushmadaan u hayaa. Lajamadu waa lajamad. Qofka anigu dadnimada lehna dadka waa ka ilaashadaa oo reerkiisa iyo dadkiisa iyo xigtadiisa ka dhowrsada. Halkaa bannaanka ka mara yidhahda ummaddaas kale wax la qaybsanaya, waa lagu xushmeeyaa. Intaas haddaa fahmi lahaydeen, qof qof xumayn lahaa ma jirin. Qofka dadka ka xushooda laguma xadgudbo. Laakiin balaaya waxay ka dhacday wax agaga siinana baabi'iyey. Agaga siin mataqaan? Agagas aan meel magaare mataqaan, wax iskaraab ah shan qof aysan dhaafayn, qol ay 500 daawadeed inuu fuulo ay heer la tahay. Waa inuu fuulo, inuu isaga qolkiisa 500 ka yarta maaha. Wax noocaasaa noo dhameeyey. Dad noocaasa ayaad qabiiladii iyo ummaddii dadkii ku dhex nool. Adiga haddaa wax noqotid, soo wuxuu noqdaa lagu leeyahay. Haddaad caan caan dhala noqotid, haddii qolkaagu fiis balbala iska leeyahay, haddii Ilaahay dadka uu karaamo kuu agmariyo, kuwaa ka xanuunsanaya odoon waxba u dhibinba. Ciyaal xunxun hadday wada yuusaya maaragtay meelahan wax xiirxiirano, meelaha dhadhakoola. Weligay anoo ka hadlaya maaragtay hal maalin oo waqtiga ka mid ah xitaa anoo caynaya oo wax ka sheegaya maaragtay 24-kaa saac qof kale kama hadlaan, qabiil kale lama ficiltamaan, cid kale ma fiirshaan. Inay gifter Saleebaana ka hadlayaan iyo inay garyaqaan ka hadlayaan mooyaane. Intay u nool yihiin social media waxay u yimaadeen inay qof Saleebaana fiiriyaan, inay Saleebaan qof magaceeda ku laandheereeyaan uma joogaan, inay meeg u qaataan uma joogaan, inay qof kale la ficiltaan waxay u joogaan oo the only qof Saleebaan wax noqday inay daba kacaan oo ama magacaa Saleebaan difaacaya. Marka qofkaasu magacii Saleebaan cadow ku yahay mise shaksi buu cadow ku yahay? Maye, shaksi cadow kuma aanay, magaca Saleebaan uu duulaan ku yahay. Sababtoo ah qofka Saleebaanka ah waxaa laga rabaa Inuu qofka Saleebaanka xayilo, ummadda kalena wax la qaybsado. That is the reality. Qofka Saleebaanka waxaa looga baahan yahay inuu qofka Saleebaanka uu ka laandheereeyo, halkaa ka maro. Soomaalida kaleeto iyo ummadda kaleeto liban ka helayana oo iska dhiciyo, wax la qaybsado. Maxaan ka keenaya anu maanta haddaan hadda jufa Saleebaan caynayo? Wax iga soo kordhaya oo macnaa maxay yihiin? Libintaa ka helayaas maxay tahay? Haddaan istaaga ta dhulka ka rido, xitaa ka taago, ka dhaansado, buuq ku wada kiciyo, dhiigga ku wada kariyo, maxaan ka helayaa? Dib waa dadkii magacii iyo qadyadii shala aan saarna. War kalaama caddo ku salaamaya. Marka anugu waxaan idiin sheegayaa, mar walba xayilku ayaa laga tegin oo dadka wax gala oo ummadda wax u gala oo fagaaro ka hadli kara oo magaciina public ku difaaci kara, waxaa agagasintaa quraanyada ah oo ka dabayacaya kab ku dila, kab ha lagu dila. Waxaa meesha lagu arko dad caadiya sideeda hawla macaamilnina. Cadowga shisheeyaha waxaa kaaga daran kan shishe ee fog ee aadnan daxbaddu ka dhexaysa. Waxaa kaaga xun kan sokeeyaha oo uurka kaa neceb oo baalkana kugu jira, kaabaa ka liita. Runtaan kala hadlayaa. Siciimo iyo gabar caadaa isgalay. Siciimo waa gaangisarad. Siciimo maa loo dhawaa karaa? Siciimo naag culus waay, islaamaana meel kala bixi karta. Haa, Siciimo ciyaar ciyaar maahan, yaan lagu fududaanin. Naag magaca Saleebaana ku laandheeray karta, ragna ka difaaci karta, dumarna ka difaaci karta waay. Reality aan ka hadlaya anugu. Qofka anugu ma xaqiro niyo. Naag nool waay Siciido. Siciimo naag nool waay. Naagan aan ugu kalsooni qabo haddii ay maanta halkaa istaagto, rag iyo dumarba inay ka dhaansan karto. Inkastoo aniga iskaga kaydanta marmar iska tiraaga yaqaan ay caaye, anuu xataa islaan waa hore dhibaato ka hadlaaya ay leedahay anuu iga wadi, ay marmar iskaga kaydanto, haddana waxa waaye dadku hadda ma ogtahay markaan gabdhihii iyo inaan wax ka sheegay inay arkaan hadda gabar islaan hadalkeed badan soo qaadana la iga waday leedahay. Kuwa caweersa ayaa soo gelaya oo aanan weligay aragba, xitaa inay nool yihiin aanan u haysan, oo waxa arkaya life u furan yahay oo ala layga hadlaa. Ilaahay yaabkaas uu ii keena. War TikTok anigu waa yaabanahay inaan hadli waayaan maraa hadda. Haas kuwa laha ayaa soo galaya caweersa, ishu halkaa uga taalla madax bartankiisaaho. As leeda war waxaa maxay soo kabadeen as leeda qola caweersa inaa arkaya oo telefoonka raaraaday meesha uga aadan yahay, dhanku telefoonka ka jirayba raadaniya. Wax noocaasaaba meesha soo wada fariista. Wallaahi waxaa maqli jir Isaaq waxay yidhahdeen noocaasoo kale cariidii arkar waa maroor dilaac, maroor dilaac. Waxaa maroor dilaac mataqaanaa qof dee dhiiqa wax maroor dilaaca aa soo wada fadhiista meesha. Lo weligaa ma aragta lo biyo cabta, ma aragta adiga fuufta ku hayda logisi waxaa u malaysaa soo wada fadhiista meesha. Aniga Ilaahay yaaba ii keen. War waxaa iri Ilaahayow Rabbiyow taana ma noo dambeydaan iri. TikTokgaa fiirsho oo cadaa aan taagana hadda ma live alla fadhiyaa aan taagana wax yar kabacdi waa fiiriya yab aa Ilaahay ii keen. Marka TikToki aniga hadda waxaa maraaba inaanan sarbeebi karin, hadli karin. Haddaama hadlo qolaaba qol furayda waxay leedahay anaaba layga hadlaayaba. Haddaa intu qofkii laga sheekeynayay anuuba aha. Hadda waxaan ku qasbana marka qof kastoo ka hadlaya inaan qeexo oo idhaa qof hebel baan ka hadlaya anugu. War ha layla socdo hadhow qolooyinka hayay shakanin. Heerkaasaan maraya. Waray dadku intaa ka xishoonayay qayma leeyihiin. War Ilaahayaa igu og qofaygama afxumo. War Ilaahayaa igu og haddaan ku caayo inaadan carruur xitaa kaa soo baxin. Inaan lays xurmeeyo oo dadku isxeeriyaan. Midda kale, haa, islaan xan fareesha la yidhaaha intay anoo hadlaaya soo qaatay qof sawirka iska soo saaray. Qofka awalba meela raba roobma igu daa ma maqash. Ilaahu maamar iga hadlaa lagu ducaysaayaba. Iskiis waxaa laga dhigtay picture laygu soo dhejiyey. Pictureka anu maxaan fareeshaan dhalay? Bal maanaa qorka xan fareesha le? Bal ma magacaagaan sheegay? Bal ma waadaan ku soo qaatay? Bal ma qalbigaygaa ku dhex jirtaa? Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. War annagaa yaab aragnay. Meeshaan ku yaabaan fadhiya anugu. Bartiiyaan fadhiya anugu. Haye, laba habeenaa lasoo jeeda baa lay caayay, xaa bedelmay qurux lee kasii qaadaya caayda xan fareeshaaye. Ilaahay wuxuu ugu og yahay tareekaan kugu raadinaa tareeko haddaad dhubuq dhubuqda noocan iga jooyo. Cabditaajiraan ii sheega aniga qofka ii sheega inaad in wixii aan kuu sheegi jiray baa meesha ka sheegaya wixii aan sheegay. Cabditaajir oo ah ninka ii sheegay, waana kaasada hoos jooga ee u qabso.
Asaga kitaab jaamac naha ku siista akoonkaas inaysan ku jirin Xanfresh ee uu candha ku jiro. Adna kitaabaad marta labadiinna marka gartiina inaan gala waayo oo aan falaqa geliyo dhaartaas qofda saxda ah in dadku falaqa geliyaan. Laakiin anugu hadda waa kala qanacnay, adigu waa kala qanacnay. Ma hadda waa noo fadhidaa Xanfresh iyo aniga waa noo fadhidaa. Weliba waxaan ka baqaa dhagsaare inaan u dhiibaba, waa goor yar oo bucbucaha la yiri akoonka dhanba inaan lagu wareega ka baqaaba hadda kabacdi aan xaggaas rasaasta. Midda kale, anigu akoonka waa kula soo kici, xaggaa igu soo kala qabanay aniga. Adiga horta TV-yadan waxaan ku nacay sheer awda u samaynaya, waa u magaalaynaya, waa la kicinaya, buuqa u fure. Maal markuu kor soo aado adiga kaa soo xiranaaba, adigu kaa dhaans. TV-yada kuwa waxaa jira xarfaana, laakiin kuwa waxaa jira musquliin ah oo kaa daba wareegaya. 35 qof ay wadata Xanfresh maalinta aan baranay, haddana 100 iyo madaxa kala baxda, anigiiba dhaaftaba. Haye, 100 hadda midda kale 100-ka aan loo dabaaldegay xayta reerkuma dhuunta kuu qooyaan oo lagu dabaaldego ama maalin kaa ballaariyaa, maalin kaa ballaariyaa. Canfresh dhunqoyska iga ballaariyaa socota maalmahane. Waraa Ciise Riyoolaan ujeeda, Ciise Riyoole waa ku salaamayaa saaxiib. Alla, maxaa nin meeshaan kusoo jaba? Rag maxaa meesha jooga? Ciise Riyoolaha kaliya jaraqsanaya. Thanks. Okay, maya, thanks. Haye, ah, maya, thanks, waa runta. Salaan sharaf. War Ciise, waa ku salaamayaa saaxiib. Gobonnimo niyow horta Isaaqa waa ka dansantaa maalmahan, wallaahi bilaah. Sida ciddii Habar Gidiriheed ninkii hadda candhaha waa naga baahda maalmahan. Sadaqadiina waa laisku fahmay. Kabtaan Lugan in la yidhaha aan kusoo kaceeyey maalmahan oo sadaqa rasmiya qaybinaya oo dadkii raashin u karinaya aan keenay. Wallah waa la iskala tegey. Qofkii lagu qof aan baahanaa qof le iyo mataqaanaa hawshaasu waa ka dalaacay, waa laga tegey. Kabtaan Lunga u tagaa taagan maqaayadda Kabtaan Lunga badar ka soo cun. Qof Xamar joogo ila waa baahanaa iyo badaraan waaye iyo ma jirto. Kabtaan Lungana la yidhahan diyaariyey, dhalinyaradii caawinaya, ummadii baahneed caawinaya, raashin u karinaya, dhaylo u dubaa, dhaylo isbeeso iyo maqaayad dhan uu u furay, tabarucaad maqaayad ahaan furnaba nidaam ah. Marka sadaqana waa isku dhammaatay. Habargidirna akoomadii waa xiratay. Waxaan ka baqaa cadno inuu waras noqdo hadda meesha lagu arko cala daaroodkii dhog style ay u cuneen. Wallaahi bilaahi waa ka xumaa xalasaas in loola hadla ninkaas, qalbada ay xanuuntay. Kaasu qacna inuu ninkaasu qacduna qac kama daalo, asna dadka ma daayo, waa ka daba rafaa maanta oo dhan wed wed male. Reerkiina waa kala tageenoo haddaba waa horaa nimankii Black Mamba iyo Afrax iyo waa kala xaroodeen. Yaa marka wax diraaya? Waxaa kaliya uu hadda uu isku difaaci karaa waa inuu sadaqadiisa uu dad ku kala shushubto dhowr qof. Ha sadaqada inuu kala miila miilaysto wax yarkaa lugta duuban, lugta lasoo duubaa inuu kala miila miileeya wa. Marka Ciisow, adinku hadda annaga meeshaas hadda nuugu dambaydaahe. Waxaan u malaynayaa inaadnan naf hayn maalmahan dambe, xaaladiinu caadi maaha. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, ninkii odaga ahaayo oo Shaakir ahaayo moodid afka in wax uga buuxaanna waa joogaa isna. Maya, maya, dhallinyaradu anu waxaan dhihi lahaa waxaan halayska daayo, waxaan wax fudud maahan wallaahi. Giftigan iyo waxaan la dirayaahu wallaahi waxa weeye horta way ku leedahay baashu oo balxooftada iyo, laakiin waxa kayrul caadi ahayn in qof de gasacad aan dhammaad lahayn oo 24 qofku inuu yaxyaxaa la rabaa deniyo dee qofku waa in la yaxyaxaa, yaxyaxitaan mataqaanaa. Hadda qof dee 500 kuu diray ama 1000 kuu diray in haddana daaqad iska fuushid maaha. Wixii dhammaad inay yeeshaan la rabaa mogta. Daange daaraad hawiye codkiisaan ka dareemaya kaas inuu lax yahay. Nacallah ku dhala ahayn dhasha buuran waa sawir caadiya. War waxa codkiisa maan arag codxumadiisa isagoo life u fadhiya maaragta adigu oo is ilaawe markuu is tagtaa xooraayo dadka istusaa lama rabo marmar baxaa moogta. Qofku wuxuu noqonaa real personkiisii. Sawir sawir ma kuu sawirmo qofku inuu dhimadhiman yahay oo bahluul yahay, uusan aqli badan iyo shakhsiyad badan iyo waxba jirin, qof faaruqa inuu yahay kuu soo baxaysa dee. Marka waxaan gabdhaha masaakiinta, horta gabdhuhu inta badan qofka aqligiisa celiya. Markii kirada iyo xaaladuhu iyo qandaqandac meelo badan aa ka dareentid, qofku markaas wax gartaa. Inta ka horeydo libaxyadu waa soconayaan. Ani marka waxaan leeyahay dhalinyaro, dadku intii maarmi kartaa mar waa macquul, wiigii mar Caadi baashaal, arrin program iska qabso, cidaarta ka dhaanso, laakiin every second, daqiiqad kasta, qol kasta oo qof saaran yahay waa qabsanaa, libaaxaan rabaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxaas aqligal maaha niyow, xishoodaa la rabaa. Qofku ha xishoodo wiig macquul, maalin macquul, laakiin daqiiqad kasta topic aan dhammaanayn. Mid meeshaana everyday same topic, siilka hooyadaa maaha. Marka topic ka dhiganaa, orod naga dhamow dee. Topicyadana maxaa ku geliyey? Maa meelo kala daawatid? Same topic maxaa u dhegeysani? Orod meel kala dhegeysat. Ya marka waxaan ii sheegayaa dhalinyaro, topic iyo haddaa maqashid macnaha falaqo iyo maxay ahayto, haddii Alla ku idmayo, haddaaba maqashid challenge socda iyo qol hebel hana la geeye iyo ma fadhidaa iyo haddaa maqashid, fiiro gaara, waxaan ma dhammaanayaan. Every night waa taagan tahay. Aniga xataa marmar waa suubiyaa. Spain money on you her kuwa xataa madaxii. War waxaan maxay ahaayeen? War dadka TikTok jooga waa waalan yihiin, waxay ku taagan yihiin you spend money on your hair. Hay, haddaba kaan lacag ku bixin lahaa, haddana madaxayga lacag ku bixin. Maxaa qalad? Culimmadii xataa waa ka fogaanaa maanta. War sheekh, haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wargar yaqaan, bal waran.
Waa fiicanahay walaal, see tahay?
Waanu ladanahay. See leeyahay halkaa joogtidii iyo ayalkii aqaarib, ka waran bal.
Maasha Allah walaale, waa lagu fiican yahay wallah, 100%. See tahay adiga?
Khayr, Ilaahay nicmadii. Inta Ramadaan bishay ismaana maqal baan u malay, ismaana arag.
Ha niyo, ismaana arag haa TikTok, laakiin aniga kaay wacdigaaga iyo baraarujinta aniga lema ii qabataa muwaadan kuwa kaleeto meelaha ilkaha dheerdheer iyo maa soo qabatido wacdiid shiqow. Aniga un waxaad ii wacdidaa horta tabliiqaagu nin horta sooyay way soo kaa yihiin baasha wacdiga noo qaybi oo ummadda.
Garyaqaanow, show maanta wixii aad ii hayso dhan baad furdabaxaysaa show.
Maya maya, sheekh, fiiri bahasha qaybi oo aniga waa iga ajarsata maogta, wax badanaa iska bedelay oo hadda caydi waa yareeyey, Ramadaanka dhibcigama tagto. Waagii hore xataa micnihii xaaladeedu laa walaa ay ahayd, salaada kaba daran. Marka qolo kale ku fiiri nacla kaa oli waaye, xitaa bareefada ugu wacdiyey shiiqaan mogta, shiiqaan wuu shiiq caadiya maaha, bareefa xitaa waa iisoo wacday.
Oo niyo horta garyaqaano, Allah ku barakeeya, aad baa u mahadsan tahay. Wax keligaa kugu kooban maaha, intuu Ilaahay iga og yahay waa wareejiyaa. Malaa waxaa u maleen wadaadku waxaad leedahay mar maxaan ii dultaagan yahay, iyaguna sidaa baa u dultaaganaya qof walba. Keligaa ma aha, innaga dhan baa waana u baahan.
Shiiqaygii meel wanaagsanaan ka hayaa hadda, wax badanaa isbedelay. Waxa waaye waa mahadsan tahay, Ramadaanna waa lagu jiraa. Adigana ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Dadka sida khayrka u falaysid waa iskaa kaa kaftamaya, wax dhibi ma jiraan, wax ka wanaagsan oo khayrka la isfarana ma jiraan. Marka Ilaahay ha ku maaragtay garab galo. Hadda waa kasii maaragtay magaciisiyoobaya cabaar yaran qolan sheeko yar u hayay ka dhamayso adigana howlahaaga, waana baahananiyo waxa xaaladda igu jaqa.
Haye haye haye, insha Allah ku salaamaya.
Ma yiraahdeen okay, shiiqaan aniga la wacdinaaba no, wacdigiisu aniga bisuub i qabtaaba, cid aan aniga ahayn maba aadayaba wacdigiisu. Waaya waayahay waayahay, shaashadda noo garaaca. Ma aqaan wallahi ciduu yahay niyow, waa iga dhirga, laakiin waa iga dhirga, laakiin anigana waxa waaye waa waanadiisa qayb ka wax badan iga anfacay. Barefod ii soo wacay wallahi habeen dhexdaasa, waxaan wada hadlaynay muddo badan wallahi, wacdi waa iga oysii gaaraaba, waa i qiiraysii aakhiro inta ii keenaba, jannadii iyo naarta dhexdooda u geeyey meel ah. Bismillah.
Maya, aniga inta badan ba dadku wax wanaagsan ila jecel yihiin. Qof xumaan ila jecel ma jirto, because qof xunba uma dhalanba. Waxaan daruufaha nagu kalifaya inaan dadkan iska caynon karbaashino mooyaane, qof xumnimoba umaana dhalanba. You have a good hair. Okay. Oh, okay. Saas darteed uu igu imaaday miya? Gabdha oo waraa say walaahiga horta waa isku xiranaa moogta. Ciyaalka say walaahiga anigu way daawadaan. Ma aqaan luuqad Ingiriiska miya, hadal af Soomaaliga ma hadal ku jiraa. Maalin dhow masaajidaan tegey galab dhaweeto. Marka afurkii xoogaa tuurtuuranayna meesha markaa salaada ka baxnay, timir yar iyo meesha waxaan ku qaban rabay dhalinyaro yar say walaahi ma joogtay. Hey garyaqaan, what's up? Ah, ah, ah. Aniga yaab, war say walaahiga maxay ahayaan le yaan iskiin baray horyaada. Say walaahiga ma ogtahay TikTok aad u daawadaan qabiilka weliba iyo waxaan u haysan jiray inaysaba waxaan la haysanba. MJ, we support you more. Okay, thank you, thank you walaal. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, dadku dhaqan ha yeeshaan. Meeshaan Ramadaana lagu jiraa. Ummadda fawaaxishta iyo orodka iyo hidhidda ha la iska dhaafo. Deganaan meesha ha lagu joogo, shafqabow ha la iska dhigo, sida odaga shaqa ha la aado, TikToka daqiiqada ha la soo galo, dadkana ha kala meeshaan laga kala shaqo tago. May maqlaysi? Baahida iyo daruufta badan joojiya. Lacag anigu daan TikTok dhex fadhaayo, caawa dhan hala caayo ama hayaa la caayo, lacagaan sameeya haddaan iraahdo, waa iska dhex fadhi karaa. Daaqad ama madaxa bustaha la ii geliy, kuwa iska dhex yuururaan arkay, funaanad inta usoo gateen iyo kuraas buluuga saasay u dhex yuururaan. Markaas haba kan ka deg, kaas qabso, kan ka deg, kan qabso, kan qabso, kan qabso. Waxaas waqtigaaga iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaada ku dhammaanaysa. Fiiri, hadallo muhiima ku hadal, dalkii wax wuxuu qabanaya ka hadal, ummadda wax watari kara ka hadal, dadkaaga isku soo dhoweyso, ka tarayso. Taaseed maxaa wata maanta TikTok dhex fadhinaa maanta o dhan, cunug beejalaan la doodaa maanta o dhan. Waryagood ilmahan quraacanoo jingad hanfiya ku dhex jira oo aan nolol iyo geeri midna wax ay ka naxaya aysan jirin. Qabiilaad ka hadle, naftiisus waxba u gelin, wuxuu qabiilkiisa wax u galaa. Waxaan aad leedihin qabiilka maa difaaca iyo saas wax u yeelaa. Ilma qaaqaawan waa qaaqaawan yihin, wax qaaqaawan waay, naftu waa baktinayaan, xaarkooda xalaala. Waxaasaa marka la tirsanaya aad leeda hebel wax iga sheeg, waa soo fadhiistaa ka dhaansaa aa leeda. Kii xumaa hadda lul gaajoo kale, lul gaajoo kale, Jarmalku sharci la'aan ku yahay, waxba ma haysto, waa lacaga haystaa. Heblaayadiini heblaayo heblaayo wuxuu kala tirtirin aan aqoono wax ay yihiin maantoo dhan. Fiiri, lul gaajoo kale ee jooga, naftaa haydaa, baktigaa u xalaala, been uu sheegaa. Ilaahu islaamnimada aan ka baxo. Talent ayaa la rabaa meeshaan. Aniga hadda qabyaalad baan ka hadlayaa. Haddaan idhaahdo arrimaha bulshadan ka hadlayaa ama waxyaala shactaraha faniya inii soo bandhigayaa ama mataqaanaa siyaabo kaleeto oo qaab kaleetaan TikTok ku joogay haddaan dhaho, wallahi Ilahay yaabuu inii keenaa. Aniga am talent person, wallah ciyaar miihi aniga, igu fududaanina. Waa isheegi weysan, anaa is sheegaya de. Haddii lagu sheeg diido, waa la isa sheeraha la yidhi. Haddii lagu sheegana yaa waa la is sheeba, waa la isqariyaa. Macnaha haddii lagu sheego adinka macnahe ma fahmaysiin, waxaa u haysatiin meeshan interest inaan ku ahaaba qabiilka. War aniga fiiri, wadda 55 irdooda inii furan, ilmo yar xiran oo 12 qof daawaydo haya arkay. Haddaan ku iraahdo adaan kugu daba fayle, xaggeedna gey kartaa? Example, tusaalaan ku siinaa, mid yar oo GP oo qol u furan yaho qayla dhaama garyaqaan garyaqaan sagaal ku haya, daa u yeertid oo tiraa bal adigu Saleebaan u hadalo, codkaaga bal Saleebaan ugu hiiliyo, ummad dhex gey, xaguu gey karaa? Cid hadalkiisa duubi me, TV duubi ma, cid daawame, haddana waa qayliya. Haddaan ugu talagalna qabiil inaan karbaashan 200 oo TV cid darsataan la aqoonanta wararkeena qaado ay TikToka ka gees ka gees ka ridi. Hay, cidaan karbaashayna haddaa dhana qolkan kuna iska xiraa. Hadda sheeko caadiyaan iska haysana. War wadooyinkaasoo dhan Saleebaan u qaban karaa. Maxaa u qaban karta haddaan ku weydiiyo? 12 qof miya Saleebaan markaa ay daawaya iyaga dhan aa matalay? Marka saas maa rabtaa? War waxaasu xal ma dhaqan xumada gabdhaha meeshaan iska imaanaya oo dadka waalidiintooda iska caynaya for no reasonka. Dad bay la dhasheen, garanaysiin, dad bay la dhasheen oo Berri haddii la caayo dhahaya gabar baana laka caayay, ruuxadoodu anshax uma ahan. Waxaan ummadda halaga horwareejiyo. Annagu Saleebaan baana la yidhaahdaa, waxa aan sariiganna nagama dhashaan. Adeer, runtaa fiican dee. Dad bilaa sariiga ah oo intaa waxay mariyaan raadinayaan nagama dhashaane. Adeer, waxaani dadka ha laga qabto. Anu intaas baa ina leeyahay. Haddii berri waxa la yidhahdo hadal xun la yidhahdo, dadku ilaa waa bini aadan, waxnaaqi karaa qof kale waalidiintiis, qof la iska caynaya for no reason, sabab la'aan. Anaa in layga hadlay hadday marka hadlay life ku furna. War walaala, maxaan ku yidhi? Ma magacaagaa sheeg, caddayn ma haysataa? Maxaan ku yidhi? May, waa oga anaa iga hadlay. Fiiri waxaan.
Aniga maaragtino waxaa leeyahay, ii sheeg ninka Cabdallow, wallahi waa ku
Iga dhacoya cash money wakaa qolka ma iga dhacoya?